Walaalayaal, magacaygu waa musharax xildhibaan Yaxye Maxamuud Axmed oo u tartamaya kursiga Hope 27, beesha Cumar Muuse. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan inii sheego ilaa iyo 18-kii bishan ilaa iyo 24-kii waxaa noo socday shir beesha Meheri iyo guud iyo Cumar Muuseba ay ku yeesheen. Waxaan kaga tashanaynay mataqaanaa doorashada soo socota. Waxaa dhacday inaan la kulannay daraad beesha Xasan Saalax oo aan xarig wadaag aan nahay. Waxaanan ka codsanay walaalahayaga inay noo soo gudbiyaan kursiga Hope 27 si la mid ah sidii walaalahayaga kale ee Reer Ismaaciil oo kursiga Hope 128 ay ugu wareejiyeen walaalahooda kale ee Reer Muuse. Waxaa dhacday, walaalayaal, markii annaga Cumar Muuse ahaan aan gaar usoo shirnay, kabacdina Xasan Saalax aan la shirnay, waxaa dhacday dhibaato na soo wajahday. Waxaana soo warartay nimankii Nabadii Nolol ahaa iyo ilmo Macalin Daahir. Dhibata ugu weyn oo shirkeennii caqabada ku noqotay waxa weeye xildhibaan Siciid Macalin Daahir oo ka tirsan baarlamaanka Puntland oo qasawada weyn ah, kana haray sagaalkii xildhibaan oo burburinta Puntland ku midoobay, sideeddii la tuuray halkii sagaalaad oo asaga ka haray weeyaan. Siciid Macalin Daahir waa naga hiliyey, dadkiina wuxuu u qaybshay asaga iyo walaalkiis Takar Macalin Daahir oo ganacsada oo gacantiisa midiga, ayagoo eeganaya interestigooda khaaska ah. Ilmo Macalin Daahir waxay leeyihiin shirkadda la dhaho Shirkadda Badbaadada Baabuurta Puntland. Waxaan ka codsanayaa wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, Mudane Axmed Bashiir, inuu arrintan waxa uu ka ogyahay in qandaraasyada uu bixiyo iyo shirkadda asaga hoos timaada inay tahay mid u samaysan in Puntland lagu burburiyo, in qabaa'ilka layskaga horkeena iyo in nabad iyo nolol loogu adeego. Walaalayaal, anaka kursigan taariikhda haddaan kaga sheekeeyo, afar xildhibaan baa ku fariistay. Xildhibaankii koowaad oo kursigan ku fariistay wuxuu ahaa, raxmatullaahi caleyh, xildhibaan Faarax Sayid Cumar Muuse uu ahaa, anaa adeerkiis ah. Xildhibaanka kale oo ku xigay waxaa la dhihi jiray Doctor Cali Xareed oo wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyey wasiirka caafimaadka, asagana in adeerkay buu ahaa. Waxaa kaloo oo labadan Cumar Muuse isla nahay. Waxaa kaloo ku xigay oo Allaha u naxariisto qofkii saddexaad noqday xildhibaan Tahliil Cabdi Maxamed oo in adeerkay ahaa oo nin Xasan Saalaxa. Waxaa hadda waqtigiisu dhammaada oo ku fadhiya walaalkeen kale Siciid Xuseen Ciid. Waxayna marka taariikhda haddaan dib idinkugu celiyo, kursiga marka anaga 8 sano ku fadhinay, walaalahay Xasan Saalax waxay dhaheen: "Ilma adeeryaalo, tol baan nahay, kursiga nagu soo wareejiya." Waa siinay, waa ku sharafnay, 4 sano ay fadhiyeen. 2016-kii waa isku nimaanay, waxaan ku niri: "Walaalayaal, kursiga noo soo celiya." Waxay yidhaahdeen: "Maya, idinka 8 sana ku fadhideen, annagana waa inaan 8 sano ku fadhinaa." Hadda labadayada qoloqolo kastaba 8 sano ayay ku fadhidaa. Waxaana sugaynay maanta inay nagu soo wareejiyaan, laakiin taa ma aysan dhicin. Walaaltinimadii iyo wanaaggii aan u muujinay ma aysan dhicinin. Anagoo reer Xildiid ama Xasan Saalax shir noo socdo oo aan rabna arrinta inaan wadano, oo qaar ka mida ay noo muujiyeen niyad wanaag, ay yidhaahdeen aan nir warheedha gobonimada raac soo celiya, ay rabaan inay soo celiyaan, ayaa arrintaa waxaa qas nagu sameeyey xildhibaan Siciid Macalin Daahir iyo walaalkiis Cabdilatiif Macalin Daahir oo caan ku ah Takar. Waxay istuseen ina kursiga Puntland inuu farahooda ka baxayo. Ayagoo kursigooda Puntland difaacanaya bay waxay sameeyeen, mataqaana, dadkii naga soo hortay u shakeeyeen, odayaashadii lacag bay siiyeen. Xalayba ugu dambeysay lacag badan baa loo qaybshay oo khasnada yani laga saaray iyo lacag Muqdisho laga soo jiray. Waxaa jira guri ku yaala Hotel Garan gadaashiisa iyo guri kale oo xaafad kale ayadana aan ka fogeyn ku yaala. Dadka odayaasha la geynaya, waxaa leeyahay Farmaajo la hadla, waxaa leeyahay Fahad Yaasiin la hadla. Anigu waxaan ka fikiray dadkana meesha jooga waxaa lagaga faa'iidaystaa fakhriga, waxaa lagaga faa'iidaystay canshuurta dadka reer Puntland ay bixiyaan. Marka waxaa dadka xataa si logic ma u fikrayaan: war Farmaajo intee qof buu la hadli karaa? Fahad Yaasiin intee qof buu la hadli karaa? Mas-uuliyadda saaran waa wax ka tir badan. Marka lacag ay soo abaabinaan baana laku baabi'iyey. Walaalayaal, waxaan inii caddaynayaa inaa aniga inaa xaq ku taaganahay, nin Cumar Musaana ahay, kursiga aan rabo. Heshiiska halkan ku yaala waxaa lagu kala saxiixday magaalada la dhaha Barwaaqa oo hoos timaada degmada Xarfo, 11-ka bishii afraad 2015. Heshiiska wuxuu ka kooban yahay sagaal qodob. Waxaa ku saxiixan suldaankeena Suldaan Cabdulqaadir Cumar Faarax Shabeel. Waxaa ku saxiixan, raxmatullahi cali, Ilaah ha u naxariisto, Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur Maxamuud oo ah oo loo yaqaano Suldaan Carabduur, iyo nabadoonadeenii qaar dhintay iyo qaar nool oo ay ka mid yihiin nabadoon Siciid Jaaca Yuusuf. Walaalayaal, inaa aniga nin waxaa inii sheegay inay dhab tahay waxaan kugu caddaynayaa qodobka saddexaad. Heshiiskan wuxuu caddaynayaa annaka iyo Xasan Saalax inaan isku qoondannahay, inaan isku xarignahay. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay: waxay beeluhu isla qaateen una aragtay lagama maarmaan Inay tahay in la soo celiyo isla bixintii xiriirka magta. A, beeshu waxay ku heshiisay in loo qaybsamay saamiga magaha laba xarig ay kasoo kala jeedaan beesha Meheri ee Bineemer. B, wuxuu caddaynayaa xarigga koowaad waxaa isla Cumar Muuse iyo Xasan Saalax. Sidaas daraaddeed ba annaga iyo Cumar Muuse isku Xasan, yani annaga iyo Xasan Saalax isku xarig u nahay. C, waxaa isku xariga ah Maxamuud Saalax iyo inta kale Bineemer. Waa sababta aniga aanan u doonaynin kursiga 128 oo uu ka degay Maxamed Cabdikaafi oo siyaasigeena weyn ah, iyo kursiga yani hadda aan weli cid ku fadhiisan ay ku fadhido walaashan Xildhibaan Sacdiyo Salaad. Walaalayaal, inaan arrintan inii caddeeyo, kaa waa magaha iyo inaan isku qoondanahay heshiiskaan caddaynaya. Heshiiska qodobka lixaad wuxuu caddaynayaa sida ku qoran: waxay beeshu ku heshiisay wixii kuraas ah oo ku xiran saxiixa isimada iyo nabadoonnada, sida kuraasta baarlamaanada federaalka iyo Puntland iyo koonsilada, waxay beeshu u qaybsanaysaa si isla eg oo ah laba xarig iyo wixii kaloo khayr ah oo soo saa'ida. Walaalayaal, maanta waxaan sugaynay in beesha walaalaheena Xasan Saalaxa inay kursiga nagu soo wareejiso, laakiin weyn qaar ka midana waa ay rabaan, laakiin waxaa la adeegsadaa lacag. Lacagtan waxay ka imaatay Muqdisho iyo Nabadii Nolol. Heshiiskan wuxuu ahaa kursiga walba markuu dhammaado inay soo wareejiso. Maanta kursiga federaalka dhammaaday in lagu soo wareejiyo waaye. Ayaka walaalahay haddii kursiga Puntland rabaanna, waxa weye markii 2 sano kabacdi waqtigeedu dhammaado waa inay qaataan. Siciid Macalin Daar iyo Takar Macalin Daar ayagoo dhaqaalo badan ka soo qaatay Nabad iyo Nolol iyo rag kale aan rabay magacooda inaa xuso iyo shirkadooda Badbaada, ayagoo difaacanaya kursigoodaas Puntland inay haystaan bay maanta isku kaayadiraan. Lacagtii Nabadii Nolol bay qabadeen, tolkiina waa isku direen. Sidaas daraaddeed annaga suldaankayga waan la kulannay, haddana kulan labaad baa iskugu noqonaynaa. Waxayna rabaan warbixin beena inay faafiyaan. Madaxweyne, waxaan codsi, waxaan baaq u diraya madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, adaa Puntland ugu sareeya, adaana mas-uulka ah doorashada, inaad la socotay xaqdaradan iyo Nabad iyo Nolol waxa ay samaynayso. Waxaa kaloo codsanaya guddoomiyaha guddiga doorashada heer Puntland, Mudane Muuse, inuu arrintan uu la socdo. Waxaa kaloo wargelinayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama asaga uu qaabilsan inuu arrintaa la socdo. Waxaa kaloo codsanayaa guddiga xalinta khilaafaadka inay arrintaa la socdaan iyo guddoomiyaha SIT Cabdikariin Muuse inay arrintaa la socdaan. Waxaan inii sheegay, walaalayaal, wax kasta aan haysto waa caddeen. Heshiiskan waxaan galnay 11 2015, wuxuu ka kooban yahay 15 page. Dadka ku saxiixana waa 15, labadayada isim ay ku jiraan. Maantana waxaa shaqaynaysa lacagtii Nabada iyo Nolol. Intaas ayaa shirkay kusoo gabagabay. Waxaana rajaynayaa codsigayga inay tixgelin doontaan. Suldaanka waa aadi doonaa hadda, sidoo kalena shirar weyn waa iskugu yeeranaa. Waxaan rabnaa roolkii dowladda inay roolkeeda qaadato iyo inay cadaalad darradaas iyo burburinta iyo isku dirka qabiilka madaxweynaha Puntland asagaa u saaran. Maalin walba dad lacag Muqdisho ka soo qaatay, Nabadii Nolol ka soo qaatay baa dadka ehelka isku baabi'iya. Waxaan ka codsanaa madaxweyne mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaa arrintan aad soo fargelisid, inaana la socotay shirkaddan Badbaado iyo Nabad iyo Nolol isku dirka dadka madaxweynaha oo ahayd ay ku samaynayaan. Wassalaamu calaykum waraxmat.